Waxaa la keenay nin keligiiya oo indhala. Cabdimalik Marwaan baa loo keenay. Ninkiibuu waraystay, madaxuu qabsaday. Wuxuu u keenay Curwat ibnu Zubayr, wuxuu idhi: "Bal ninka warayso, hadday musiiba kugu dhacday, ninkan musiibadiisaa kaa darana warayso." Ninkii buu ihi: "Bal warran." Wuxuu idhi: "Laba reer baan lahaa iyo laba adhiya iyo geel. Deetana meel baan u guuray, meeshii baan iska degay. Show dhulka ma aqaanee, meeshu waa dooxo. Habeenkii aanoo iska degan oo labadii reerna ii joogaan ayuunbuu daad meel Ilaahay ka keenay aan la garanayn yimiyo, gebiga reerkii iyo xooliba uu qaaday. Aniga iyo awr iyo ilmo ayaa ii hadhay. Awr iyo aniga iyo inan baa ii hadhay buui. Intii baanu baxnay. Markaanu baxnay ayuu ina awrkii iga diday. Inankii baa meel saa u yar dhigo, waxaan is idhi awrka gaadh. Intaan awrkii eryanayey ayuu bahalu yimi inankii oo waa cunay. Awrkii baan ku dhowaado, uu yaharaatiyo, waa indhabeelay. Halkaasuu maraya, xoolii ma hayo, dadkii ma hayo, laxaadkii indhaha ma hayo. Markaasuu yihi: "Alxamdu lilah." Walaalayaal, waxyaalaha lagu sabro waxaa ka mid ah inaad eegto wuxuu Alla ku siiyey oo aanad eegin inta kaa maqan.